Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan. Halka aad nagala socotaan waa telefishinka MCN. Maanta barnaamijkeena waxaan idinku haynaa geeridii ku timiday madaxweynihii waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo xubno badan oo ka tirsanay golihiisa wasiirada oo ku geeriyoodo shil helicopter oo ka dhacay waddanka Iiraan, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Azerbaijaanta Bari. Arrintaas waxaa xaqiijiyey dowladda Iiraan war ay soo saarto rasmi ah oo ay ku sheegeen inuu geeriyoodo madaxweynihii iyo wasiiradaas ka mid ahay wafdigiisa madaxweynaha. Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa sheegay in wax kasta ay u socon doonaan sidii caadiga ahayd. Inkastoo madaxweyne Ra'iisi oo ahay madaxweynaha xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, haddana ma ahan hogaamiyaha waddanka oo dhan ma aha, ee wuxuu ahay oo keliya madaxa xukuumadda. Waddankana waxaa xukuma oo awoodda ugu sarreysa waddanka waxa ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Wadamada reer galbeedku waxa ay aada uga walaacsan yihiin waqtigan kala guurka ah ee madaxweynaha hadda geeriyooday iyo kan kale lasoo magacaabi doono inta u dhexayso dadkii ay la xiriiri lahaayeen, kala xiriiri lahaayeen arrimaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Walaacaasna waxaa muujiyey wadamada Yurub iyo Maraykanka. Ciidamada Ruushka ayaa dardarsiyo xoog leh waxa ay ku hayaan dagaalka ay ka wadaan waqooyi bari ee waddanka Ukraine, khaasatan gobolka la yidhaahdo Kharkiv. Ciidamada Ruushka ayaa labadii usbuucee lasoo dhaafay waxa ay qabsadeen dhul gaarayo ilaa 300 oo kilomitir oo square ah. Wadamada reer galbeedku waxa ay ka yaaban yihiin xawliga ay ku socdaan ciidamada Ruushka iyo awood darrida ku dhacday ciidamada Ukraine. Waxayna la yaaban yihiin sababta ay ciidamada Ukraine ay u awoodi laayihiin inay joojiyaan weerarada ciidamada Ruushka. Dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa telefishinka MCN. Barnaamijkeenni maanta waxaan kusoo gabagabaynaa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.